Soo dhawaada asxaabteyda. Magacaygu waa Juwayriya. Anigana sidoo kale waxaan jeclaystay inaan niila wadaago sheekadayda. Waxay ka bilaabanaysaa sheekadayda markii aan yaraa. Aabbahay iyo adeerkay waxay ku heshiiyeen aniga iyo Xasan, wiilka adeerkay dhalay, inay niskiin guuriyaan markii aan weynaano. Waxaan ahayn qoys aad u tiro badan, waxaana degnayn guri aad u weyn. Aniga iyo Xasan waxaan kusoo kornay sidii dad walaalo ah oo kale. Laakiin marka aan soo weynaaday, qoyska dhani waxay igu dhihi jireen ina aniga Xasan laysiiyey uuna asiga isoo doonanayo, ina guursanayo. Aniga iyo Xasan waan isku soo dhawaanay, waan isjeclaanay maadaama ay qoyska niskeen siiyeen. Laakiinse waxaa dhacay arrin aan la filanaynin. Waxaa dhintay awoowe. Marka ay dhammaadeen maalmihii tacsida ahayd, aabbahay wuxuu noo geeyey guri cusub, kana fog gurigii hore. Waa kanaa gurigeena cusub, mana doonayo inaan maqlo wax ku saabsan gurigii hore iyo walaalkay iyo qoyskiisa. Insha Allah khayr, maxaa dhacay ninkayga? Ma doonayo inay gurigan soo galaan qoyskaas, xitaa telefoon ma ogoli in lagula hadlo. Sumaad fahmin, haye qaali. Maanan fahamsanayn markaa wixii dhacayay, maxaa yeelay waa yaraa. Markasta aan weydiiyey hooyaday wixii dhacay, waxay igu tiraahdaa, aabbaha ayuu ku maqlin, lama ogola inaa mawduucaas laga hadlo. Marka ay hooyaday sidaas igu tiri, aabbahayna sidaas u hadlayo, sababtuna aanan garanaynin oo qoyska loo jaray, waan ka aamusnaan waayey Xasan. Xiriirkeennana maan jarin, cidnana umaanan sheegin qoyskayga, xitaa walaashay oo qolkii la degnayd. Waxaan isku dayay inaan Xasan weydiiyo wixii keenay cadaawadan oo labada qoys dhex taala. Wuxuu ii sheegay inuu asigana garanaynin, anigana mar dambe kumaanan celin su'aashaasi. Waan weynaanay. Jacaylka aan u qabay Xasan wuu sii kordhayay marba marba kasii dambeysay. Maalin ayaa Xasan isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxaan filayaa in la gaaray xilligii aan isguursan lahayn. Hadda adiga waxaad tahay dhakhtarad, anigana waxaan noqday ganacsade. Waxaana gatay hadda guri aniga aan leeyahay. Aad ayaan ugu farxay, hambalyo. Tilaabada xigta waa inaan isguursano, aana kusoo doonto. U kaadi bal aniga u sheegaya qoyska, kadib aad u imaanaysaa adiga. Haye qaali, waan ku sugayaa. Iisoo sheeg xilliga ay tahay. Run ahaantii aad ayaan u cabsaday, laakiin waxaan isku dejiyey iyaga ayaa shalay miskiin siiyey. Wixii dhacaya ha dhacaan. Xasan muxuu qalad uu leeyahay uu sameeyey? Waxaa ii timid walaashay iga yarayd. Waxa i weydiisay wixii igu dhacay. Go'aan ayaan qaadan la'ahay. Maxaan sameeyaa? Kaalay bal fikrad igu darso. Maxaad igula talinaysaa? Haye ii sheeg, waa iga cabsiinaysaaye. Ma xasuustaa Xasan, wiilkii adeer dhalay ayaa raba inuu isoo doonto? Yaa? Soo aabba ma dhihi jirin magacooda ma rabo inaan maqlo? Haa, Xasan, laakiin maxaa ka galay cadaawadda ka dhexeysa adeer iyo aabbo? Arrimo iga waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Wax kama dhihi karo. Iga raali noqo. Maanan jawaabin. Waxaan soo aaday hooyo oo jikada ku jirtay. Hooyo, hooyo. Hee, maxaa kuugu dhacay? Xasan ayaa raba inuu isoo doonto. Miyaad waalan tahay sidee? Hooyo, Xasan maxaa ka galay dagaalka ka dhexeeya aabbo iyo adeer? Aabbo u sheeg, hadduu aqbalo Xasan wuu imaanayaa. Dagaalkana wuxuu kala dhexeeyaa aabbo iyo adeer. Imaqal, aniga mawduuca ma garanayo meeshuu ku dhammaanayo. Waan u sheegayaa aabbahaaga markuu imaado. Waa mahadsan tahay hooyo. Markuu aabba shaqada ka soo noqday oo qolkiisa galay, waxaan ag istaagay qolkooda agtooda si aan u dhagaysto. Hooyo codkeeda maanan maqli karin, laakiin waxaan maqlay aabbo oo xareysan oo dhahayo, runta ii sheeg, guriga miyay imaadeen? Maya wallaahi, keliya telefoon ayay ku wada hadleen. Haddaan maqlo mar kale iyagoo telefoon ay ku wada hadleen, waan dilayaa. Mawduuca sidaas ayuu ku xiran yahay, gurigana ma imaan karaan. Ma ii maqashay? Waxaan wacay Xasan, waxaana u sheegay wixii aabbo uu dhahay oo dhan. Sideed u aragtaa inaan isla baxsano? Ugu dambeyn igaga aqbali doono guurkeena. Waxaan u malaynayaa inaad waaratay. Maxaad ku hadlaysaa? Hadda mar dambe fikradahan oo kale ila timaadid, iskee ka hilmaam aniga. Xasan wuu igu damiyey telefoonka. Anigana ma garanaynin waxa aan sameeyo. Waxaan dareemayaa cabsi aad u tiro badan.